Markii ugu horreysay garabka milatariga ee Qassam Brigades ururka Xamaas oo ku dhawaaqeen inay weerareen ciidamada Israa'iil ee kusoo duulay Marinka Gaza. Haddaba weerarkaas halkee ayuu ka dhacay? Xuutiga dalka Yemen oo caawa mar kale soo riday mid ka mid ah diyaaradaha ugu qaalisan ee Maraykanka uu wax ku basaaso ee soo gashay hawada dalka Yemen. Haddaba weerarkaas oo ay soo bandhigeen sidee ayuu u dhacay? La taliyaha ugu sarreeya imaamka Ayatullah Cali Khamenei ee dalka Iiraan oo ku dhawaaqay haddii Maraykanka uu soo weeraro Iiraan in ay iyaguna samaysan doonaan hubka nuclearka iyo hanjabaadyo kale kadib markii Trump uu war qoraala ka soo saaray inay weerarayaan Iiraan. Xogahaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkeenna. Haddii uu ku soo gaaro, like inoo saar muuqaalka. Adigoon like saarin muuqaalkan ha ka tegin, channelka subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, markii ugu horreysay ayay war-saxaafadeed soo saareen garabka milatariga ee ururka Xamaasa laguna magacaabo Qassam Brigades. Garabkan milatariga ayaa muddo 15 bilooda waxay dagaal kula jireen gudaha Marinka Gaza ciidamada Israa'iil, balse weeraradooda waxa ay joojiyeen markii Israa'iil iyo Xamaas ay heshiis kala sixdeen isna dhaafsadeen maxaabiista. Waxaa aad la isku weydiinayey weeraradooda miyuu istaagay maadaama dagaalkii ay dib u soo celisay Israa'iil, heshiiskiina uu burburay. Laakiinse maanta ugu dambeyn waxay ku dhawaaqeen qaar ka mid ah taangiyada ciidamada Israa'iil ay adeegsadaan oo gudaha u soo galay xaafadda Khan Yunis ee magaalada Gaza in ay halkaasi ku gubeen taangiyadii ciidamada Israa'iil. Waxay kaloo sheegeen Qassam Brigades in markii ugu horreysay weerar toos ah ay labada ciidan isaga hor yimaadeen xaafadda Khan Yunis ee Marinka Gaza. Waxaana arrinkan ay ku tilmaameen kadib markii ciidamadaasi ay isku dayeen inay gudaha hoose usoo galaan Gaza, iyadoo Xamaas ay sheegtay inay ilaalinaysay heshiiska xabad joojinta ah, bal in mar kale lagu laabto oo mar kale la heshiiyo. War-saxaafadeedka sidoo kale waxay ku sheegeen dhammaan dunida oo idil inay goobjoog u tahay xasuuq ba'an oo dad aan hubaysnayn loo geysanayo oo ay duqeymaha ciidamada Israa'iil ku duqeynayaan Marinka Gaza. Haddaba waxay sheegeen inay markan ay sii bilaabeen weeraradooda ciidamada Yuhuudda, sidaasna ay ku sii wadi doonaan ilaa dadka Falastiiniyiinta ah waxa ay doonayaan in ay helaan. Qassam Brigades waxoo kale sheegeen in weerarkan uu yahay kii ugu horreeyey muddadii kadib heshiiska uu burburay, wuuna sii socon doonaa sida ay war-saxaafadeedka ay ku sheegeen. Dhanka ciidamada Israa'iil ilaa iyo hadda wax war ah kama aysan soo saarin weerarkii ugu horreeyey ee maanta kala kulmeen ciidamada Qassam Brigades ee ururka Xamaasa. Qodobkaas haddaa intaa ku dhaafno, sida muuqaalkan aad ka arkayso, waxa ay Xuutiga caawa qaadeen tallaabo mar kale ay ku muujinayaan awoodda ay u leeyihiin in Maraykanka ay xanuujiyaan. Waxay imaaday kadib markii ay hawada soo gashay diyaarad wax basaasta oo Maraykanka uu leeyahay oo la dhaho MQ-9. Diyaaradda halkan kaaga muuqata halkii xabo waxaa la gadaa 30 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah. Haddaba dhowr xabo oo iyaga ah ayaa la soo riday oo lacag ku dhow 500 oo milyan oo dollar ayaa hadda Maraykanka khasaare ahaan u gaartay. Caawana waa diyaaradii dhowr iyo tobanaad ee Xuutiga ay ka soo ridaan ee MQ-9. Haddaba diyaaraddan oo qalabkeeda iyo yacni raadaaradeeda waxay ku basaasto ay aad u sareyso ayuu Maraykanka ugu talagalay bal in uu ku raaraaco dhaqdhaqaaqa Xuutiga, iyagoo sheegeen inay ku daba jiraan hogaamiyaashooda ugu sarreeya, xarumaha hubka ay ku keedsadaan, inay markaas ay diyaaradda xoga sirdoon soo ururisay ay weerar ku qaadaan aan doonayaan. Laakiinse maxay weerar qaadaanba, isla caawa diyaaraddii ayaa weerar lagu qaaday, isla iyadii ayaana dhulka la soo geliyey. Xuutigana waxay soo bandhigeen muuqaalka diyaaradda oo aad u ololeysa oo dhulka kusoo dhaceysa. Diyaaraddan MQ-9 oo ay soo rideen Maraykanka kadib waxaa war qoraala soo oo laga soo diyaaraddan MQ-9 ee Xuutigu ay ka soo rideen Maraykanka kadib war qoraala oo hanjabaad ah waxaa soo saaray Donald Trump. Trump waxa uu sheegayaa in haddii lasoo weeraro maraakiibtooda ay weerar ugu bedeli doonaan iyagana Xuutiga. Haddaba wuxuu sii sheegay haddii dhibaatada ay gaarsiiyaan maraakiibteena ay sii weynaatana In ay weerari doonaan Iiraan. Haddaba taas waxay ka dhalatay in Xuutiga mar kale caawa ay Maraykanka kasii xanaajiyaan, iyaga oo soo riday diyaaradda MQ-9 oo loogu talagalay in ay wax basaasto oo ay xogaha sirdoon uga soo urureyso, si hadhow ay weerar uga geystaan gudaha dalka Yemen iyo xarumaha Xuutiga ay ku leeyihiin gudaha dalkaasi. Haddii aanu halkaa ku dhaafno, Iiraan ayaa waxa ay dhankeeda ka soo hadashay haddii Maraykanka uu weerar ku soo qaado wixii ay samayn lahaayeen. Cawada TV-ga dowladda Iiraan haddii aad fiiriso, daawade, waxaad ku arki doontaa warar aad kaaga naxiya iyo dunida oo dagaal aadaysa. Iiraan dhammaan saraakiisheeda oo miidiyaha la hadleen waxay sheegeen in ay diyaariyeen, sida warqadan aad ku arkayso Daily Telegraph ee ka qortay, yacni sida ay Iiraan ugu diyaar garowday in ay weerarto Diego Garcia, saldhigga la dhaho ee Maraykanka uu geeyay diyaaradaha B-2 ee bambaanooyinka tirada badan ee dhulka jeexa iyagu markaasi lagu xambaaro. Marka Maraykanka, UK ayay Iiraan sheegtay inay ka cabsi qabto iyo Israa'iil in weerar gaadma ah ay saldhiggaas iyo saldhigyo kale ay uga soo qaadaan. Saas la ajligeed waxay taliyayaashu ku baaqeen in ciidamada Iiraan diyaar garoobaan, haddii khatarta ay sii xumaato iyo hanjabaadda loo soo dirayana ayba weerar ka geystaan oo Diego Garcia, saldhiggan Badweynta Hindiya ku yaala ee maraakiibta iyo diyaaradaha B-2-ga la geeyey, inay duqeyn doonaanba. Goor hore Iiraan waxay ku guuleysatay digniino inay siiso dhammaan saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe ee gobolkan oo aad xaaladiisa looga dayrinayo. Waxaa kaloo jirta, daawade, in Iiraan ay sheegtay haddii lasoo weeraro inay nolosha maraakiibta, diyaaradaha, askarta, saldhigyada Maraykanka uu leeyahay oo dhan inay u dhammaan doonto, sidoo kalena ay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan waxa iyaga ay sameeyaan. Intaa keliya kuma ekaanin, la taliyahan ayaa oo ah la taliyaha Ayatullah Cali Khamenei ee dalka Iiraan ayaa soo hadlay. Wuxuu sheegay, daawade, in xaalka uu aad ugu xun yahay marka loo eego warqadda hanjabaadda ka imanaysa dunida, Maraykankana uu horbooday. Wuxuu sheegay haddii lasoo weeraro Iiraan in waqti xaadirkanba ay amar siisay saraakiisha ku howlan samaynta hubka nuclearka oo wax yar keliya ay ka harsan tahay. Marka waxay sheegay haddii nala weeraro isla markaasa waxaan bacriminaynaa bambaanooyinka nuclearka, annagoo dunida u sheegayna inaanu isku difaacayno. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa aadna u cakiran waqti xaadirkan, iyada oo wax la sameeya haba yaraatee aan la garanaynin. Daawade, wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro, like saar, channelka subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.